Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti fayla fiirsada kale sharafta waa ka dhawaada warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobaduna sanhaanaysan ku fiirsan doonto leba ku mid noqon doone. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba butuus hogaamiyo ilaa ku dhawaay garoonka diyaarada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed oo degmada Xudur geega ka daahfuray tababar lanqobadii wariyaalka ku socdan warbaahinta dowladda iyo weliba haan madax banaana. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Markiya ku warbi mashruuc muhiiman ee magaalada lagu fuli. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo gabagabeeyay dacwad langhay sidii qof ajaanib eh. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waliba talooyin caafimaad si ay xajiyada sanadkan markaasay gudahaan waajibaadka alla. Akhbaaraadka caalamka adduuna fiiri noona dad badan iyo waliba ka dhamadana shil tarin oo ka dhii Hindiya. Intaas waliba ana qodobada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ka doorkanoonay hata inay diyaariyo dhamaystiro sanadii noo shukri aadana. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen wafduus hogaamiyo Sidiiran Laan ka dhawaay garoonka diyaarada magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Faysal Sahal ayaa dhamaystireen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdo baleerin oo soo hogaamiyo oo ay ku mid tahay xildhibaano ku tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, lamada golo dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiil madaxtooye iyo Sidiiran Lahan ka dhawaay xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur. Madaxweyne Laftagareen garoonka diyaaradood magaalada Xudur maxay ka dhawaayay mas'uuliyiin iyo ku mid tahay xubno ku tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo qaybo shal duwan bulshada magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Madaxweyne Laftagareen ayaa hadhawaayo kureed maysalaan sharaf ku qaaday cutubyo ku tirsan guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa socdaaljay magaalada Xudur ee gobolka Bakool may ka qotomay ankuuragalowka xaalado ammaan, horumarinta bulshada, baahiyo ku jara magaalada Xudur iyo si ambaqaadowka dadaalada lankajara hirgelinta wejiga labaad ee dagaalka dalka lagu saarahay cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuug, gudoomiyaha maamulka degmada Xudur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool, yaan ka horreyn madaxweyne Laftagareen ha ka dhawaay magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur.
Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis iyo hadhawayni meel erays reer Xudur dhammaantayna maybu aha mayba manshal hirna may madaxweynaha faday intii ana ha ka dhawaay gacmo furan iyo dowladnimo iyo reer Xudur oo eedkiin suwaayey eedna kiinjeel magaalada oo meel erays oo madaxweyne Cabdicasiis oo meel erays soo dhaweyntiis iyo hadhawaayo iyo aragtidiis bulsho eedanka riyaaqsan oo ka faraxsan iyo may faday intaan madaxweynaha ka dhawaay. Mudane madaxweyne ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw meelakii sugaaya koyti meel eedlakiinka jeeliya koyti unana maamulkii gobol iyo heer degmo bahobuun ena mar walba may diyaaran ena mayl eraayso intuuna la shaqayna walaay dowladnimada nidaamkii jara la shaqayna.
Mar labaad mar saddexaad madaxweyne mahakii dhawaayana gacmo galnyo furan xarunta gobolka Bakool Xudur, magaalo madaxda gobolka Bakool waay hoo Bakoyti may lamid ataa walnan Bakool oo dhan kooy degmooyinshay ama ka hadalaw. Mar saddexaad mar labaad ka dhawaaw iyada aan ka faraxsana booqashada geeka adaana booqatay wali la kulmi doonta kolley shacabka walay aragtida iyo baakin jeediyi doona bilaayadama unina ka faraxsana kooyo kiika.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan mahadnagay qaybo shal duwan ee bulshada, maynuuse tilmaamay socdaaljay magaalada Xudur inta ka qotomow dhagax dhigga mashaariic horumarineed oo lanka adeego bulshada iyo xaragjarka xanuun ku hirgeliyay magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur iyo sidii la bilaabo lahay wejiga lamaad ee dagaalka dalka lagu saarahay cadowga duulaanka ka ee jiritaanka qarannimada Soomaaliya.
Bacdisalaan marka ugu horeyso shacabka iyo maamulka gobolka Bakool iyo degmada Xudur waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan oo farxadda iyo mas'uuliyadda iyo dowlad jacaylka ay ku jirto, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib Waxaan maanta soo gaarnay gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa degmada Xudur, oo sidii caadada noo ahayd aan u nimid howlihii shaqo oo horey loo qaban jiray inaan qabanno. Maanta shaqooyinkii iyo mashaariicdii ama la furi jiray ama la dhagax dhigi jiray waa sidoodii, laakiin qorshaha maanta aan u soconno kii hore wuxuu kaga duwan yahay waa saddex nooc. Midka koowaad oo ah u diyaargarowgii phase 2 howlgalkii operationkii dalka looga saari lahaa khawaarijta oo diyaar ah, processkiisii waqtigiisii bilaabanayo, sidii loogu diyaar garoobi lahaa ciidamada qalabka sido, shacabka, maamulka, cid kasta oo muwaadiniinta gobolka ka mid ah oo qeyb muhiim ah nin walbaba qeybtiisa uu oga qaadan lahaa howlgalkaas. Oo maanta alxamdulilah Ilaahay baa mahad iska leh ay tahay maalintii ugu habbooneyd oo diyaarka ay ahayd in lala dagaalo oo la bixiyo Shabaab ummadda laga qabto. Midda koowaad oo socodka annaga ah middaas waaye. Midda labaad waxaa ku xigto mashruuc la yidhaaho stabilization oo hay'adda UNDP iyo hay'ado badan oo hay'adaha caalamiga iyo doonarkaba ay ka mid yihiin ay fulinayaan, oo ah in adeegyadii bulshada oo dhan la gaarsiiyo degmooyinka iyo tuulooyinka la qabanayo iyo degmo kasta ay laga qabto, meel kasta oo tuulo waaweyn oo deganna laga fulinayo, oo ayadana loo suubinayo xasilin iyo dib u dejin iyo in la gaarsiiyo gargaar caalami ah, loona suubiyo xarumihii dowladda, saldhigyadii boliiska, maamulkii, maxkamaddii, dib u heshiisiintii, ceelashii, caafimaadkii, waxbarashadii ayadana la gaarsiinayo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas'uuliyiinta ka dhawaaytay garoonka diyaarado magaalada Xudur mayso la wadaagay ahmiyadda shirkii golo wada tashiga qaran ee la gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasna iyo weeldhadeen golaha wada tashiga qaran ee diiradda ka saareen arrimiya ku mid tahay xoojinta ammaanka guud ee dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod sidin ku amba qaadan lahayd guud ahaan dalka.
Waa saa la socotaan, waxaa Ilaahay mahadiisa ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku jirnaa dowladdii dowlad dhiskii saddexaad, 23 sanay jirsatay maalintii Carto nidaamkan laga soo qaatay dowladnimada. Kadib waxaa la tegay Mbagathi 2004, si rasmi ah yaa waxaa loo qaatay magaca dowlad federaal ah, dowlad la yidhaaho nidaamka federaalka maalinka la qaadanayo waayo. Maalinba meel bay soo mareysay, maalinba marxaladaa la keenayay. Sida sharciga iyo dastuurka ku qoranna, teeram kasta madaxdii la doortay waxaa looga fadhiyey laba qodob. Labadaas qodob oo ah in dastuurka la dhammaystiro, dalkana uu aado doorasho dimuqraadiyeysan oo qof iyo cod ah oo bulshada lagu soo celinayo doorashada iyo maslaxadooda iyo codkooda iyo dadkooda ayaga ay dooranayaan.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo socdaalkun shaquusaakadeeri magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur mika qotomay socdaaluusan ku kuuragala doona xaalado amni, horumar iyo arrimo bini'aadanimo ee ku jara degmooyinka Koonfur Galbeed. Magaala madaxda gobolka Bakool ee degmada Xudur iyo madaxweyne Laftagareen maalmo uusan ka sugunyi may kulamo shal duwan luweeldhada doonay hay'ado amniga, qaybo shal duwan bulshada iyo maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur, sugan kula hadla doona sidii la dardargelin lahay wejiga lamaad ee dagaalka dalka la kuku saarahay cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada gobolka Bakool, degmada Xudur.
Tababarkan ka saabsan ay doorka wariyaalka sidii intabii lahayn doorashada waanu korseeda lahayn wararka la horyaw iyo khilaafka been abuurka iyo waliba lanqobaday ku dhowaad 40 weriye ku howlgalaasa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wariyaalka tababarka lanqobadi waliba iska jaraana hano ku shaqeeya warbaahinta dowladda iyo weliba hano kale ku shaqeeya warbaahinada kale ee gaarka laleekiyaale magaalada Xudur. Tababarka waliba dareeray muddo 3 maalmood ee walibana lanqobaday hano kumida saxafiyiinta ku howlgalow gobolka Bakool. Tababarka waliba ha abaabulay ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, walibana galan ku siiday UNSOM. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo suuna safar shaqan rooga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waliba geeka ku qayb galay seminaarka lanqobadii wariyaalka ku shaqeeya warbaahinada gaarka laleeyo tan dowladda Kiyaala magaalada Xudur. Daafurkan tababarkan 8 maalmood dareeray wariyaalka lanqobadi iyo waliba ku qayb galay maamulka degmada Xudur, ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. King xukuumadda ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyadoona faahfaahin ku biidi tababarkan muddada 8 maalmood dareera iyo waxyaabo laka barada doona.
Tababarkan oo ku saabsan tabinta doorashooyinka oo dabcan oo socon doono 3 maalin. Tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kobcinta wadahadalka bulshada iyo inay si nabada bulshada u wada hadasho, tabinta doorashooyinka iyadoo oo la dhowrayo shuruucda saxaafadda, inay bulshada iska hor imaanin iyo wax khilaafaad keeni kara uusan ka dhicin tabinta doorashooyinka, wariyaashana ay qabtaan doodo hufan oo bulshada ay si xor ah uga hadlaan. Sidoo kale in wariyaasha ay u doodaan xuquuqda haweenka oo ah 30%, iyagoo oo dabcan u doodayo in ay haweenka kasoo qayb galaan musharaxiinta doorashooyinka.
Cali Xuseen waliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Xudur iyo usuun dhinij mahadceliyey ururka haweenka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada sideeda marwalba kaalintii aan ku jeysada hayta sidii korlanka qaadan lahaayay wariyaalka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan wariyaalka ku howlgalow magaalada Xudur.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waa laga faraxo maylana dadka qabanqaabiyey oo barnaamijkaasi iniisu deegaankan Hargeysa manaha doon meelana kama hadnaqaana. Tan kale dadka oo manaha laqabada doon tababarkani oo socdo 8 maalmood doon manaha inay si faylan ku faa'iidaystaan iyo faraan insha Allah. Tan oo ah ini deegaanka manaha oo barnaamijyada oo doorashooyinka oo qaabkiisa manaha deegaanka oo nidanka diyaar garoobo oo horyaalka tababarahayo iyo ku qaadaan waa lagama hadnaqo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdifataax Cali iyo gebagabadii daafuray tababarkan oo lanqobday wariyaalka ka shaqeeya degmada Xudur waliba nuuse sheegay intii intanka ee kaada doona tababaradan iyo sii joogtay doonaan.
Juhdiga oo la hageliyay barnaamijkan iniyo Xudur la sheena wasaaradda iyo ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed waqti badan geliyeen, juhdi badan la geliyey inay wariyaasha oo ka shaqeeyaan degmada Xudur tababar la siiyo iyo oo lanshal saarane dowladda iyo waxaan madax bannaanba yacni wadajir iyo in tababar qaadan. Barnaamij oon degsan waay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel kasto iyo ruugaan wariyaasha saxaafadda ka shaqeeyaan iniyo aqoontiyo la dhisa si iyona may leeraay xifradiyo shaqa iyo wanaajiyaan waxyaabaha oo qaladaadka oo iyo ka dhiyaayaanna inka badbaadaan. Degmada Xudurna eeda eeda yaa inka mahadnage sida iyo may leeraay oo warbaahinta iyo si iyo nisa shaqeeyaan. Gudoomiye eeda eeda mahadsantiin. Marka hore Ilaahay aan mahadnagaana, tan kale may rajeeyane shaqooyinka oo wasaaradda ku socda inuunu lamal raabna. Marka gudoomiyaha ka dhawaaw unuuna dhowrna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abdel Ibraahim, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waliba talooyin caafimaad siiyay xujada sanadku gududaha waajibaadka alla.
Waxaa muhiim ah inaan ogaano in cudurkii halista ahaa ee COVID-19 weli uusan dunida ka dhammaanin oo weli uu jiro, taxadar badanna loo baahan yahay, maadaama muslimiin tiro badan ay isugu imaanayaan meesha oo dunida qaybaheeda kala duwan ka yimid, ciriiri ay tahay. Waxaan aad u jecelnahay inuu ku baraarujino xujaydeenna in aysan iloobin markasta inay xirtaan face mask wax loo yaqaano oo wejiga iyo sanka lagu daboolo, inay xirtaan, inaysan iloobin inta xajka ay gudanayaan. Waxaan sidoo kale ku baraarujinaynaa inay muhiim tahay salaanta gacanta dadka laga salaamayo in laga fogaado, derbiyada la taabanayana la iska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka la qunfacayo ama la hindhisayo in oo maro mandiil ama tiish in oo maarata lagu daboolo sanka iyo afka. Haddii qofka uusan haysanin maro nadiif ah ama maaragtay soft tiish, in xusulkiisa oo laaban inuu ku hindhiso ama uu ku qunfaco si dadka aysan u gaarin hindhisidiisa iyo qunfaciisa uusan u gaarin dadka kale. Waxaa aada muhiim u ah xujada Soomaaliyeed oon ku boorinaynaa mar walba in haddii uu jiro kulayl aada u daran, waana u badan tahay inuu jiri doono, in lagu dadaalo qoraxda. Kuleylka aadka u daran mararka qaar dhibaato ayuu keeni karaa, in dallad inuu qofku wato inuu ku dadaalo, ama haddii aysan qasab ahayn meel hoos ah inuu tago inuu ku dadaalo. Dhibaato ayaa kasoo gaari karta qoraxda markii kuleylkeeda aada u daran yahay. Waxaa muhiim ah mar walba xasuusinaynaa in biyo badan qofka inuu cabo mar walba inuu u baahan yahay si jirkiisa inuu qalalo looga ilaaliyo, inuu biyo badan mar walba inuu cabo inuu u baahan yahay muhiim waaye. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah si tasamum ghidaa'i ama food poison wax loo yaqaano lasaga ilaaliyo, in lagu dadaala cuntada la cunayo nadaafadeeda, in la ilaaliyo, wax kulul mar walba la cuno, wax dabool la-aan ahaa ama qaboobay in laska ilaaliyo, khudaarta iyo maaragtay fawaakihdana in si fiican lasaga dhaqo ama la qob fiiqo si maaragtay food poison iyo tasamum ghidaa'i aan looga qaadin. Waxaan ku dardaarmaynaa xujayada Soomaaliyeed in ay aada ugu dadaalaan caafimaadkooda, nadaafadooda iyo taxadarkooda inuu badnaado ayaan mar walba kula dadaalaynaa. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in ay soo laabtaan ayagoo si nabad ah acmaashooda kusoo gutay, ayna soo laabtaan ayadoo xajkii laga aqbalay, la mid noqday maalintii hooyadood ay dhashay oo kale. Xajka inkastoo ciriirigii uu badan yahay, haddana intii suuragal ah in buursiga iyo ciriiriga in laga fogaado ayaan ku dadaalay, ayaan jecelnahay inay ku dadaalaan xujayada Soomaaliyeed. Meelaha maaragtay ugu ciriiriga badan inaanan la aadin. Meel mar kastoo Kacbada xaggeed loo sii dhawaado ciriiriga waa sii badan yahay. Meel kastoo aad ka gudataba Ilaahay waa ka aqbalayaa. Inaanan lagu dadaalin ciriiri in la dhexgala. Zaxmadda faraha badan, gaar ahaan dadka waayeelada ah, waxay keeni kartaa in la buurto, dhibaato ay ka dhalata ay keeni kartaa. Marka waxaan ku dadaalay, waxaan jecelnahay inay ku dadaalaan in ay inta suuragal ah ciriiriga faraha badan inay ka wareegsadaan, inay ku dadaalaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa mar labaad in Ilaahay soo nabad celiyo ayagoo nabad qaba oo hal qofna uusan ka dhibaatoobin, camalkoodana laga soo aqbalay, inay soo laabtaan Ilahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waliba gabagabeeyay dacwad lan haysida qof ajaanib eh.
Maanta oo taariikhdu tahay 3da bishii lixaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu ahay 469/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka ahayeen 36 eedeysane oo u kala dhashay dalalka Iiraan iyo Bakistan. Maxkamaddu fadhigii maanta fadhigii saddexaad u ahaa, waxaa xafiiska xelaalyaha guud ee qaranku soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114 cadaymihiisii uu ku cadaynaya eedda u haysto eedeysanayaasha. Sidoo kale qareennada difaaca eedeysanayaashu waxay soo gudbiyeen cadeymo ay iskaga difaacayaan cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maadaama fursad la helay eedeysanayaashuna ay ajaanib ahaayeen, muddo dheer ay magaalada ku sugnaayeen oo ay xabsi ku jireen, maxkamaddu waxay u aragtay inay fursad loo haysto waqtiga aan haysanay oo 4 saacadood ah inaa dacwada lagu qaado, in la gebagabeeyo dacwada, dhinacyaduna ay isku waafaqeen inay gebagabeeyaan. Sidaa darteedna si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeerlaaliyuhu dacwadiisa waa gebagabeeyey, qareenadu sidoo kale way gebagabeeyeen, waxayna soo gudbiyeen codsiyadooda ugu dambeeyey ee ku saabsanay difaaca eedeysanayaasha qareenadu ay soo gudbiyeen iyo xafiiska xeerlaalyaha gulo codsadihiisa soo gudbiyeen. Sidaa darteed fadhigii maanta halkaas ayuu ku ogyahay, dacwadiina halkaas ayaa maxkamaddu ku gebagabaysay.
Maxkamaddana waxaa laga sugaa insha Allah ku dhawaaqis iyo xukun inay soo saarto sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana galkaas maxkamaddu go'aan uga soo gaari doontaa, ayada ayaana soo muday doonta, dhinacyada ayaana la soo gaari doonaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.
Weli way fiirsateen warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka adduun fiirinona dad badan ayaa ka dhimadan shil tarin oo markaasi ka dhihi Hindiya. Dad badan ayaa ka dhimadan shil tarin oo ka dhihi Hindiyan kiraan 233 qof ayaa ka dhimadan, 900 kalena oo ka dhaawacmeen kureed markii lama tarin rakaab ay iska dhiyaan gobolka Odisha ee dalka Hindiya, sida markaasay sheegay sarkaal ku tirsan dowladda Sabtidii. Taasaytii oo ka dhikaasa shilka tareenkii markaaseen ka dhimashada badnaay ee muddo 10 sano ku badan. Tirada dadka ka dhimadan shilka jamaacadii waliba la filaha inay kasii kordhaan, sida markaasi Twitterka ka sheegay xogayaha guuda. Waliba arrintaasi ka daraana inay meelo shilka ka dhihi lahadeersiyahay in ku badan 200 oo ambalaas oo waliba ku tirsan degmada Bolosa ee Odisha. Waliba la diyaariyay 100 kale oo markaasi dhaqaatiir ahaanasaytiyo yoona koran dhaafeen 80 ku mid ahaani roogeen hiraabtii hore Sabtidii. Waliba muuqaalka la daawacay wakaalada wararka ee Reuters, iyadoo waana muujiyahay sarkaalka booliska inuu meydadka ka daboolahay maryo cadcad. Boqolaal dhalinyaro waliba safaf dheer galana banaanka isbitaalka dowladda Odisha Soro siyo markaasay dhiigyoonka deeqana. Guutaan walintaa gabagabeeyeen warka telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya isin ku fiirsadaasan warkaan oo shukraadanaysan dareer siyaasi Ibraahim Turin iyo Xasaare warkun warshayn tureedan ku kulmaan masdaafna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.